Nahay. Haddaan markaa dimuqraadiyadda ku faanaynay maalin walba faash la dhacno, dee ayaan darra weeyaan. Marka anigu murugan iminkayna haysta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa weli socda Hargeysa Book Fair amaba carwada bandhigta bugaagta ee Hargeysa, taasi oo ka socota xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Barbarkayga haddaba waxaa taagan Marwo Sucaad Carmiye oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba dadka haldoorka ah ee Somaliland. Marwo, ugu horreyn anigoo kusoo dhoweynaya, bal ka waran oo bal warbixin naga sii buugaagta halkan lagu soo bandhigay iyo weliba carwada bandhiga halka ka socota iyo sidaad adu bal u aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee carwada waa tan la sameeyo sanadkiiba mar. Waxay soo jiidataa indho badan oo maaragtay adduunyadoo dhan baa soo eegata. Bugaag kala wada duwan, dhaqan kala wada jaada baa isugu yimaada, afkaaro kala duwan baa laga hadlaa, lagu kala faa'iidaystaa. Marka waxa weeyaan meel aad iyo aad muhiim u ah, inagana muhiim dhammaanteen inoo ah, waayo dadka yimaada waxay halkan kala tagaan waxyaabo fara badan oo maaragtay togan oo maarata Somaliland ah. Dhaqanka Somaliland bay sii bartaan, dadku caynkay yihiin, waxyaaba badan baa Somaliland laga fahansan yahay. Marka waa meesha ugu habboon ee aad afkaartaada aad ku tabin lahayd.
Waayahay, iminka haddaynu eegno inu intaa kaga nimaadno, bal halkanoo su-aal ka baxsan aan ku weydiiyo, bal xaaladda guud iyo loolanka siyaasadda Somaliland meelaha uu maraya waa meelo ma garanaysa xasaasi oo adag. Bal ka waran, adigu ma taageersan tahay in ururada la furo mise waxaad taageersan tahay in doorashada sida lagu galo?
Horta ururada in la furo waa de xuquuq ay leeyihiin dadka mujtamaca reer Somaliland, muwaadiniintu leedahay. Cid hor istaagi kartaana ma jirto. Waa dastuuri inaan ururada la furo, in choices la helo waa muhiim. Laakiin xaaladda maanta taagan waa xaalad ay siyaasiyiinta maanta joogta doonayaan inay ku murgaan siyaasadda. Xal haddii la doonayo, xalkuu fududii waa la heli karaa, laakiin qof walba wuxuu ka fekerayaa shaqsiyan tiisa gaarka ah, mid leh kursiga sii dheerayso, mid kursi doonaya. Laakiin haddii laga hadlayo mustaqbalka Somaliland iyo siyaasaddeena sideen u saxnaa, dimuqraadiyaddeenna sideen u hirgelinaa, waxa keliyan ku faannaa waa laba wax: inuu dhulkeenu nabad yahay, dimuqraadina nahay. Haddaan markaa dimuqraadiyadda ku faanaynay maalin walba faash la dhacno, dee ayaan darra weeyaan. Marka anigu murugan iminkayna haysta waa murug maan maydha oo aan u baahnayn inuu intaa in lee qaato wakhtiga layskaga rido, waayo ma ku jiri karno election sanad kasta. Election kuma jiri karno. Ama waa election baad sugaysaa, ama election baad ku jirtaa, ama election baa laysku haystaa. Mujtamaceennii oo dhan wax kale maanta kama hadlayaan. Waa taa abaaraa jira, sixir barar baa jira, shaqo la'aan baa jirta, horumar la'aan baa jirta. Wixii oo dhan maanta had iyo jeer waxaa laga hadlayaa uun muruga siyaasadeed ee la sameeyey. Taa weeye.
Waayahay, bal gebagabadii, adiga ahaan ma jeceshahay amaba ma rabtaa inaad furato urur siyaasadeed?
Runtii mayana odhan maayo, hana odhan maayo, la arki doono baan leeyahay.